Soomaaliya oo ku fashilantay, Soomaaliya oo ku ceebowday adduun weynihii, safaaraddii Maraykanka oo sheegtay in barnaamijka e-visa la jabsaday, ummaddii dadkii reer Soomaaliyana ay khatar ku sugan yihiin, iyo saxaafaddii Maraykanka oo qaadaa dhigaysa. Sida oo kale Somaliland oo iyana si toosa hawadii ugaga adkaatay. Waxa dhacday guul taariikhi ah. Waxaan doonayaa in Hargeysa iyo Berbera laga qaato fiisaha Somaliland oo barnaamijka e-visa meesha laga saaro. Qodobka Somaliland ka soo baxay ee uu adduun weynuhu raacay ayaan doonayaa inaan idin tuso oo aan halkaa idin soo dhigo ee xukuumaddan talada dalka haysa ay keentay. Waxa aan doonayaa dagaalkaa oo aan u arko in meel dhexe weli la taagan yahay dhanka Somalilandteenna, oo tahargadkeennu ahaa in hawadan ay Muqdisho hayso ee sida khaldan loogu dhiibay, oo aan u arko weli inaan halkaa la gaadhin oo ay wanaagsan tahay in dagaalka la sii wado iyo sidoo kale waddada loo raacayo in hawada Soomaaliya laga qaado oo lagu celiyo ciddii hore u haysay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso ood share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Ugu horeyn, qodobka ugu muhiimsan ee reer Somalilandna farxad gelinaya ayaan ku horeynaya. Waa qodobka odhanaya, waa qodobka ka soo baxay dabcan shirkadaha ku midoobay ATA International ee dabcan ay ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha, 350 shirkadood iyo in kasii badan. Aduu diyaaradaha adduunkuba, waxa adduunka dabcan gaadiidka cirkuba ay ku midaysan yihiin, waxay soo saareen go'aan, waxayna sheegeen in e-visa aan looga baahnayn Somaliland dhulkeeda, balse looga baahan yahay Soomaaliya, oo magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa lagu soo gelayo bilaa e-visa, oo dabcan gudaha laga qaadanayo fiisaha Somaliland, oo gudaha laga qaadanayo fiisaha Somaliland, taasoo ah qodob ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Waana kaa isagoo ka hadlaya Wasiir Fu'aad Axmed Nuux. Ila daawada qodobka la raacay, waa kaase.
Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeeni oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaan uga baahannahay.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa qodobka la raacay. Shirkaddan ATA waxay raacday qodobadii ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxay raacday go'aanadii ka soo baxay dowladda Somaliland ayay u hoggaansantay. Kadib markii ay Soomaaliyadii ay dabcan markii hore waraaqda usoo qortay ay dabcan caddaatay inaanay hawada Somaliland aanay maamuli karin, aanay maamulin. Halkaasi waa guul taariikhiya oo dadkii masaakiinta ahaa ee la rabo in xogahooda la ogaado, dadkii reer Somaliland ee la doonayey in Muqdisho cashuurtooda lagu cuno, dadkii reer Somaliland ee la doonayay in la gumeeyo, dabcan ay ku adkaadeen. Haddaba maxaa hadhay? Sideedaba dagaalku haddii aanu tahargad lahayn waa sida doon badweyn lagu riday. Doontaasi meel ma gaadho, waa iska jabtaa, waa inay iska baaba'daa haddii ay bilaa tahargadtay. Dagaalkuna sidoo kale hadduu bilaa tahargad yahay, dabcan waa laga guulaystaa cidda bilaa tahargadkaa, waxaana guulaysataa cidda tahargadka leh ee yoolka leh. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: inta qorshe la'aan kaaga xumaata ayaa ka badan inta qorshe khaldan kaaga xumaata.
Hadafka Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu noqdo in hawada lagu celiyo waddamadii laga soo qaaday. Waxaa loo baahan yahay in dagaalka qaybtiisa labaad la sii wado. Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo website-kaa la jabsaday ee dabcan dadkii xogta halkaa soo dhigay baraha bulshada lagu baahiyey. Dadka reer Somalilandka ah iyo dadka dabcan aan Soomaalidaba ahaynba in labadaa la kaashado. Waxaa loo baahan yahay in hay-adaha adduunka iyo maxkamadaha adduunka laga dacweeyo Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay in halkaa lasii dabagalo oo uu targetku noqdo in la yidhaha Soomaaliyay keen hawada, inaynu noqonno ama laba dal oo mid kasta hawadeeda gaar u maamulato, dad hawadooda loo maamulo inta aynu kala baxayno, targetkuna uu noqdo, hadafka uu noqdo dagaalku in hawadaa laga qaado gacanta Soomaaliya. Maanta waddaynu haysanaa. Waxaa jirta safaaraddii Maraykanku inay soo saartay in website-kii la jabsaday, in dadkii xogahooda ay baraha bulshada yaacayaan, inay Soomaaliya ku ceebowday xafiditaankii xogta dadka. Waxaa loo baahan yahay in arrinkaa lasii dabagalo oo shakhsiyaadka soo xaraystay ee reer Somaliland ee sawiradooda baraha bulshada la keenay in adduunka lagaga dacweeyo iyo safaaradaha adduunka oo dhan, kaasoo mustaqbalka ku dhammaanaya sida aynu inagu rabno ee ah in hawada Soomaaliya laga qaado, in hawada Muqdisho laga qaado, in lagu celiyo gacmihii shisheeye oo laynoo maamulo. Kaasina waa hadaf wanaagsan, waa hadafka aynu gaadhnay mid ka sii wanaagsan weeye. Waxaa loo baahan yahay inuu halkaa targetkeenu noqdo, kadibna haddii ay 50 sannadood qaadanayso aynu halkaa ku hayno. Markay dalbadaanba aynu nidhaahno Soomaali heshiis maaha, ilaa aynu yoolkeenna gaadhayno ah inaynu waddan madax bannaan noqonno oo hawadeenna aynu gaar u maamulanno. Waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland inay targetkeeda dheerayso oo ay xataa ka fikirto kuwa dhabarka ku jira, sidii aanay Soomaaliya waxba aana u wada lahaan lahayn, u dhibaatayn lahayn sida ay hadda inoo dhibaataynayso, uga madax bannaanaan lahaayeen oo jiil xor ah oo dowlad haysta ay dabcan dhibaatada ina haysato maanta aanay dadka dhabarkeena ku jira ayna qabsan baa loo baahan yahay. Isku soo wada duub, dagaalka qaybta labaadna in la labanlaabo ayaa loo baahan yahay. Wejigii koowaad ee dagaalka way ku guulaysatay. Waxaa loo baahan yahay in dagaalka qaybta labaadna ay sii wado.